Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha ku xiran 5A Hub. Waa mar kale iyo mowduucyadeenii xasaasiga ahaa ee muhiimka ahaa, kuna saabsanaa wax kasta oo loo yaqaano technopreneurship. Mowduucinan maanta wuxuu sidoo kale gaar u yahay cryptocurrency-ga. Waxaynu isla fiirin doonaa shay muhiim ah oo aan isleeyahay qofku maadaama uu cryptocurrency ku dhex jiro kana shaqaysanayo, asaas bay u tahay aqoonta cryptocurrency inuu u lahaado shaygan. Shaygaasna waxa weeye EVM iyo non EVM blockchains waxa loo yaqaano. Waxaa jira cryptocurrency network fara badan oo aad isticmaasho maalin walba, qaabkaad doonto adigu isticmaal. Waxaa laga yaabaa inaad wax dirayso, wax aad maaragtay investment ku samaynayso, wax trade garaynayso, qaabkay doonto ha ahaato. Chainska aad isticmaalayso waxay u kala qaybsamaan laba nooc. Dhammaantood wax alaaliya wixii cryptocurrency chains ah waxay u qaybsamaan laba nooc: qaar la yidhaahdo EVM chains oo ah bahwadaag ama family la ah Ethereum, iyo kuwo aan la ahayn oo la yidhaahdo non EVM. Maxay yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa mowduuceena caawa ama maanta. Haddaba intaynaan horey ugu sii gudbin EVM iyo non EVM, bal waxaynu isla eegaynaa blockchain wuxuu yahay sidiisa guud ama markiisa guud. Blockchain waxa weeye decentralized digital ledger ama buug baynu odhan karnaa digital ah oo aan cidi maamulaynin, oo buuggaas oo lagu qorayo wax allaaliya wax kasta oo la kala iibsado ama transaction kasta oo dhacaya loogu talagalay in lagu qoro. Transactionadaas waxay marayaan markaa kombiyuutarro kala duwan. Kombiyuutaradaasina ma aha kombiyuutarro adigu aad waxaa doonta ka samaysan karto, laakiin waa kombiyuutarro iyagu isla hadlaya, iyagoo isticmaalaya blockchain technology, islamarkaana aan cid kale soo dhexgeli karaynin, sidaasna shaqadooda ku qabsanaya. Maxaa loo isticmaalaa blockchainska? Blockchainska waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, laakiin haddeerto ta ugu caansan ee loo isticmaalo waxaynu odhan karnaa wax weeye lacagahan cryptocurrency-ga la yidhaahdo, oo ah waxa ugu muhiimsan ee teknolojiyadan blockchain-ka hadda suuqa keenay ama adduunka indhihiisa kusoo jeediyey. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allah, waxa loo yaqaano EVM iyo non VM blockchainska waxay yihiin, sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaabahay ku kala duwan yihiin, iyo mid walba waxaynu isla fiirin doonaa faa'iidooyinkiisa iyo khasaarihiisa. Sidoo kale waxaynu isla fiirin doonaa sida loo doorto ka wanaagsan ama ka wanaagsan sida aynu ku dooranayno. EVM markaynu leenahay, waxaa loo soo gaabiyey ereyga EVM, Ethereum Virtual Machine. Waxaana weeye program yar oo ku shaqaynaya Ethereum network oo loo yaqaano bytecode, kaasoo lagu sameeyey mid ka mid a luuqadaha ugu caalamisan dhinaca smart contractiga oo loo yaqaano Solidity. EVM ku wuxuu soo saarayaa mar walba waxa la yidhahdo smart contracts, oo ah contractiyo iyagu shaqadooda wata, bini aadan iyo cid u dhexaysa toona aan lahayn, oo decentralized ah, sidaasna shaqada ku qabsanaya. EVM blockchainska waxaa ka mid ah blockchaino fara badan sida Ethereum, BNB, AVAX, Base, Polygon, Optimism iyo IOTX. Ujeedada EVM-ka ama purposeka loogu talagalay EVM-ka wuxuu u ogolaanayaa dadka developerska inay sameeyaan waxa loo yaqaano decentralized apps ama dApps waxa loo yaqaano. Sidoo kale ujeedada ugu weyn iyadana loo sameeyey waxa weeye inuu isku xidho waxa loo yaqaano smart contractska iyo blockchainka. Waxyaabahan dAppska markaynu leenahay waxay ku shaqaynayaan waxa la yidhaha smart contracts. Marka dAppskaas oo ku shaqaynaya smart contractiga iyo waxa la isku xiraya blockchainka waa muhiimada waxa loo yaqaano EVM-ka. Haddaba waxaa jirta arrin yaroo aad muhiim u ah, xasaasina ah, lana rabo qof kastoo crypto ku dhex jira inuu yaqaano. Waxa weeye adresska EVM. Adresska loo yaqaano ama adressyada EVM-ku waxay ka bilowdaan, ama wax kastoo blockchain ah oo ku samaysan EVM ama EVM family ah waxuu ka bilowdaa 0x, kabacdi waxaa raacaa 40 xaraf oo kale, halka kuwa kale ee aan EVM-ka ahayn aysan lahayn ama aysan ka bilowdan, aysan ka bilaaban adresskoodu waxa loo yaqaano 0x. Hadda waxaan joogaa Coin Market Capka. Lacagtan aad ujeedaan waxa weeye Tether ama USDT. Haddaad hadda halkaa fiirisaan, waxaynu aragnaa adresskan inuu ka bilaabanayo 0x. That means waxa weeye adresskani waa adress ah Ethereum Virtual Machine. Marka cidduu kasii yahay halkan ayayna ugu qoreen oo ah waa Ethereum. Haddaan click siiyo meesha ay ku taalo more oo aynu si aynu u fiirino adressyada kale ee ay ku samaysan tahay Tether, bal wax yar baynu isla arki doonaa. Waxaynu meeshan aragnaa in adresskeeda kale oo Binance Smart Chain uu ka bilaabanayo 0x. That means kana waa EVM. Halkan waxaynu aragnaa adresskeeda Solana muxuu ka bilaabdaa? ES. Waxaynu aragnaa Algorand si kale uu u qoran yahay. Kan waa EVM. Kan waxaynu aragnaa inuu isna wax kale ka bilaabanayo. Adresyadaas faraha badan oo kala duwan oo meesha ku qoran dhammaantood qaar waxay ka bilaabanayaan 0x, qaarna waa wax kale ka bilaabanayaan. Wax alaale wixii wax kale ka bilaabanaya oo dhan dhammaantood waxa weeye non EVM. Wixii laakiin ka bilaabanaya 0x micnaheedu waxa weeye waa EVM chain ama blockchain oo EVM ah. Haddaba non EVM blockchainsku waa maxay? Non EVM blockchainsku waxa weeye blockchaino aan isticmaalayn ama ku dhex jirin xayndaabka Ethereum ama Ethereum network aan ku dhex jirin. Chainskaas waxaa ka mid ah tusaale ahaan Solana, Polkadot iyo Near Protocol. Waxyaabaha u gaarka ah ee ay leeyihiinna waxaa ka mid ah inay isticmaalaan programming language iyo protocols iyaga gaar u ah oo aan la mid ahayn kuwa ay isticmaalaan EVM-ku ama Ethereum Virtual Machineska. Sidoo kale waxyaabaha gaarka u ah non EVM blockchainska waxaa ka mid ah inay bixiyaan transactiono dheereeya ama transactionadoodu inay yihiin kuwa dheereeya, sidoo kalena gas feegooda uu yahay hee.
mid raqiis ah. Waxaynu wada ognahay maanta Ethereum-ka gas feegiisu inuu yahay mid aad u qaaliya marmarka qaar, laakiin haddaynu fiirino dhinaca kale Near Protocol ama Solana haddaynu fiirino, waxaynu ognahay in gas feegeedu uu yahay mid aad u jaban. Haddaba siduu u shaqeeyaa EVM work ama EVM network? Ethereum node ama computers node, ereyga node micnaheedu waxa waa computer caadiya, wax kale yaan loo qaadan. Waxa weeye computero ama nodes ku shaqaynaya waxa loo yaqaano EVM instances. Waxa weeye instances, EVM instance waxaa laga wadaa waa cloud service providers ayaa maaragtay bixinaya, oo sida AWS oo kale ama Azure oo kale ayaa bixinaya. Marka waxa weeye waa servers oo ku shaqaynaya cloud. Qaarka dadka qaarkoodna waa laga yaabaa inay isticmaalayaan computer caadi oo gurigooda u yaala, laakiin inta badan siday u badan yihiin waxay isticmaalayaan waxa loo yaqaano cloud based services, oo ah waxa loo yidhaahdo EVM instance ama kombiyuutarro aan guriga oolin oo uu qofku meel kale ka isticmaalayo oo maaragtay saa ugu shaqaynaya. Sidoo kale waxay u shaqeeyaan isdhaafsiga dhaagsi baan meesha ku qoray. Sidoo kale waxay u shaqeeyaan isdhaafsiga smart contractiyada ku shaqaynaya keliya Ethereum network. Iyagu maadaama ay hal network isleeyihiin, waxay eegayaan ama isla check garaynayaan mar walba waxa loo yaqaano Ethereum based smart contracts, iyagoo isla hubinaya, sidaasna ku hubinaya ammaanka iyo badqabka smart contractska ku samaysan EVM ama Ethereum network. Featureskiisa waxaa ka mid ah inay leeyihiin gas oo kale, gaaskooguna uu yahay mid loo baahan yahay mar kasta oo aad shaqo qabanayso in aad gaaska isticmaalayso oo aad gaaska hayso. Kuwa kale aan EVM ka aan ahaynba way u baahan yihiin gaaska, wayna ku shaqeeyaan, laakiin tusaale ayaaynu kan usoo qaadan. Si dhinaca securityga sidoo kale waxaa weeye waxa la yidhaahdo isolated environment, oo ah in ay networkaasi iyaga keliya isku kooban yihiin, taasna loogu talagalay in laga hortago waxa loo yaqaano unauthorized access, ama in banaanka laga access gareeyo oo ay cid aan meeshaas shaqadeeda aysan ahayn ay meeshaas soo dhex gasho. Haddaba ujeedooyinka EVM-ka iyo non EVM chainska baynu isla fiirin doonaa. Ujeedada EVM-ku waxa weeye ama ay ku midaysan yihiin hubinta badqabka iyo xaaladda blockchainka, sidoo kale inay ilaaliyaan badqabka iyo nidaamka shaqo ee smart contractiyadooda. Ujeedada ugu weyn ee loo sameeyey EVM-ka iyaguna waxa weeye soo bandhigista nidaamyo kuwaasoo ku salaysan hal abuurnimo iyo xalal cusub oo la keeno, sidoo kale u adeegista baahiyo gaar ah sida dedejinta transactionska ama wax kala iibsiga iyo samaynta app ama apps ama services loogu talagalay bixinta adeegyo khaas ah. Waxa ugu weyn ay ku kala duwan yihiin EVM iyo non EVM baynu isla fiirin doonaa. Qolyahan EVM ku waxay ku shaqeeyaan Ethereum tools iyo dApps. DApps iyadoodu way isku wada shaqeeyaan, hoos bay isla wada falgeli karayaan, waxayna wada isticmaali karayaan maaragtay tools same ah oo isku wada mid ah. Sidoo kale communitygoodu aad iyo aad buu ballaaran yahay. Marka la fiiriyo qoladan EVM blockchainska, waxay wataan ama ay haystaan community aad u fara badan. Dhinaca kale non EVM blockchainska ama chainska kale ee aan ahayn EVM-ka, waxaynu soo sheegnay in loogu talagalay qabashada shaqooyin gaara iyo xalinta ciladahooda farsamo, sidoo kale soo jiidashada mashaariic iyo dad gaar ah. Faa'iidooyinka EVM-ka aynu fiirin doona ama chainska ku samaysan EVM-ka, ama haddaad blockchain developer tahay inaad isticmaasho Ethereum Virtual Machine, faa'iidooyinkeeda ayaynu isla fiirin doonaa. Waxaa ugu horeeya waxa weeye developer friendly, oo ah ku taasoo micnaheeda laga wado inaad si fudud mashaariicdaada aad ugu wareejin karto Ethereum, sidoo kalena aad uga wareejin karto isla Ethereum adoo geynaya chainska kale ee aan ahayn Ethereum laakiin ku samaysan EVM-ka wax loo yaqaano. Sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka ah waxa weeye ee faa'iidooyinka ugu waaweyn ka mid ah fursadda helista caawimadda dhinaca communityga. Haddii ay wax kaa khaldamaan ama aad caawimaad aad u baahato, waxaad helaysaa caawimaad deg deg ah, maadaama uu haysto EVM chainsku ay haystaan community aad u ballaaran. Dhinaca kale securityga waxa weeye wax si fiican loo tijaabiyey, amnigeedana la isku hubo. Sidoo kale haddaynu fiirino scalabilityga waxa loo yaqaano ama la falgelista mashaariicaha kale, haddaynu eegno fursadda in mashruucu ku shaqeeyo chains kale waa mid aad iyo aad u sarreysa, oo waxaad awood u leedahay projectigaagu isagoo maanta jooga Ethereum inaad u bedesho Binance Smart Chain ama aad Avax u wareegto ama aad Polygon aad u wareegto. Sidoo kale haddaynu isla fiirino disadvantageka EVM-ka, waxa ugu weyn ee laga hadla waxa weeye waxa la yidhahdo centralization risk, sababtoo ah kombiyuutarada ugu badan ee isticmaalaya nidaamkan ku shaqeynaya waxay ku shaqeynayaan waxa la yidhahdo cloud based service sida AWS. Haddii tusaale ahaan AWS na ay dhahdo "Niyahow, igala taga, waxaan anigu ma shaqeynayaan iyo afaarahayna ma maaragtay," ay ka hor timaado, dee waxaa halisa in halkaas shaqooyin badan ay ku istaagaan, taasina ay sabab u noqoto inay aadaan cloud based services kale ama ay kombiyuutarro gaara ay guryaha la wada dhigo oo si shaqadii usii socoto. Waxyaabaha kale disadvantageka ka midka waxaa ka mid ah marmarka qaar inay dhacdo, tusaale ahaan dhinaca Ethereum-ka oo kale ay dhacdo high gas fee Ama gas feegu inuu hawada tago, taasoo keenaysa marka ay dhacdo waxa loo yaqaano network congestion, ama marka cidhiidhiga dhinaca network uu dhaco, in gaasku uu qaaligaroobayo. Waxaa jira Ethereum, intiina ka ganacsata Ethereum ku dhex jirta dhinaca decentralizedka, waxaad arkaysaan in Ethereum gas feegiisu marmarka qaarna uu $30 tagayo, marna uu tegayo $1. Waxaan xasuustaa sanadka 2021-kii in marmarka qaar uu tegi jiray $400, $500. Sidoo kale waxyaabaha disadvantageka waxaa ka mid ah complexitygeeda, inay kaa rabto inuu qofku yaqaano technical knowledgeka oo waxyaabahan sida loo sameynaya aad garanayso, si aad u samayso smart contract kuu gaar ah ama app ama dApp adigoo kuu gaar ah aad meesha u keento. Sidoo kale waxaynu fiirinaynaa faa'iidooyinka chainska aan ahayn EVM-ka. Waxay leeyihiin oo ugu horeeya waxa weye dhinaca hal abuurka. Waxa weeye waxaa fudud in aad soo saarto hal abuurnimo cusub sida app ama adeeg oo kale. Sidoo kale dhinaca performancega, transactionskoodu waa mid aad u dheereeya, sidoo kalena ah mid qiimihiisu uu aad u hooseeyo. Waxyaabaha kale gaarka oo ah waxaa ka mid ah, baynu nidhi, daboolista baahiyaha ama shirkado ama adeegyo gaar ah, sida kuwa hadda tusaale ahaan NFT-yada ama metaversiga oo kale ku shaqeeya. Iyaga naftirkoodu waxay leeyihiin disadvantages, bal aynu disadvantagekooda isla fiirino. Waxa ugu horeeya, ugu daran, waxa weeye meeshii kuwa EVM-ku ay ka ahaayeen developer friendly waxa loo yaqaano, kuwani waxa weeye developer challenges baa jira waaweyn, taasoo ay ka mid tahay in aad haddaad u baahan tahay, tusaale ahaan, aynu dhahno qof maanta yaqaana developer ah oo dApp kuu sameeya ku shaqeynaya Near Protocol oo kale, horey kasoo heli maysid. Markaad heshana qiimihiisu hawada kugu geynaya, waxaa laga yaabaa inuu qiimihiisu aada u sarreeyo. Marka kharashyo badan iyo caqabadaha gelitaanka dhinacaas networkaas runtii waa mid iyadoo naftirkeedu meesha taala, waana mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee dhinaca non EVM blockchainska. Sidoo kale waxyaabaha ka midka ah caqabadahooda waxaa ka mid ah inay haystaan limited ecosystem, macnaha mashruucyo iyo tools yaryar marka la barbar dhigo kuwa dhanka EVM-ka. Ta ugu sii daran iyaduna waxa weeye migration issueska. Way adag tahay in laga raro mashaariicda blockchains kale. Tusaale ahaan, haddii aad blockchainka Solana aad kasoo rarayso aad Ethereum keenayso oo kale, ama chain kale oo EVM aad keenayso oo kale, shaqadu way ka adag tahay marka aad kasoo rarayso Binance Smart Chain to Ethereum. Waxaa ka adag adigoo kasoo raraya Solana to Ethereum usoo raraya ayaa ka adag kana dhib badan. Sababtana waxaa keenaysa maadaama aysan EVM ahayn, blockchainka aad aadayso wuxuu kaa rabaa shaqooyin dhaadheer iyo howlo aadan markii hore ku talagelin. Dhammaadka aynu isla fiirino ka wanaagsan iyo waxa ay ku wanaagsan yihiin. Ma jiro horta wax la yidhaahdo kanaa wanaagsan, laakiin bal aynu si yar isula eegno qaab kale. EVM iyo non EVM mid kasta wuxuu leeyahay wuxuu ku wanaagsan yahay, sidaynu horeyba usoo sheegnay, iyo wuxuu ku xun yahay. EVM dhinaca securityga iyo communityga aadka u ballaadhan ee caawinta haddii ay wax kaa khaldamaan, runtii lamber kow weeye, wuuna ku hogaaminaya. Sidoo kale dhinaca non EVMska, chainska waxay ku fiican yihiin haddii aad doonaysa adeegyo cusub iyo waxyaabo horumaro kale inaad adduunka kusoo kordhiso, iyaga naftirkooda way kuu fududahay inaad la timaado. Sidee ku dooranayaa marka aniga ka ii wanaagsan? Mar walba waa inaad qiimayso waxa aad u baahan tahay iyo goalka ama ujeedada aad u socoto, mashruucaaguna waxa uu kaa rabo. Taas ayay ku salaysan tahay chainka adigu aad dooranayso. Haddaba su-aasha muhiimka waxa weeye, midkee ayaad isleedahay wuu fiican yahay marka loo fiiriyo mustaqbalka dhow, EVM iyo non EVM? Igula wadaag qaybta commentiga. Su-aasha kale ee aan rabo inaan idin weydiiyo waxa weeye su-aal soo socota. Sidoo kale waxaynu aragnaa websitekan hadda aan ku jiro oo la yidhahdo chainlist.org. Waxaad ka helaysaa chainska ugu badan ama inta ugu macquulsan ee ku shaqaynaysa EVM ama chainka aad u baahan tahay. Marmarka qaar haddii aad u baahanto inaad walletkaaga aad kusoo darto chain EVM ah, waxaad ka helaysaa meeshan. Si automatic ah ayaad ugu dari karaysaana networkkaaga ama walletkaaga aad ugu dari karaysaa. Haddii kale aad rabto inaad si manual aad ugu darto, click ayaad siinaysaa walletkaad chainkaad u baahan tahay. Kabacdi halkan ayaad ka helaysaa xogtii, sida RPC server addresski iyo wixii oo dhan chainkaad u baahan tahay. Haddii aad dhinacan ka weydo oo kale, waxaad ku qoraysaa meeshan search network oo kale ayaad ku qoraysaa. Haddaan tusaale ahaan aan dhahno Moonbeam oo kale aan dhahno, waxaynu aragnaa Moonbeam inuu hadda halkan inooga soo baxay iyo Moonriver labaduba halkan inuu inaga siiyey. So waxaynu ognahay inay labaduba yihiin laba EVM chains ah. Automatically haddaad rabto inaad si automatic aad ugu darto, waxaan click siin karaa connect. Kabacdi walletkayga ayaa halkan kasoo kacaysa, si automatically ayaana ugu connect garaynaya. Waxaan dooranaya walletkaan u baahanahay. Aniga dhowr wallet ba meesha igu jira. Marka waxaan dooranaya tusaale ahaan MetaMask. Kabacdi waxaanu aragnaa inuu si automatic ah uu ugu xirmay toos. Kor waxaanu ka aragnaa wallet addresskii inuu ku xiran yahay. Marka meeshan chainlist.org waa website muhiim ku adigana, waana laga rabaa inaad meel ku qorto aad garanayso. Haddii aad u baahato oo kale berri ka maalin chainka inaad kusoo darto walletkaaga, waa inaad meeshan timaadaa.
Aad ka raadsataa. Su-aasha kale aan rabay inaan weydiiyo waxa weeye, coinkan hadda aynu aragno oo la yidhahdo Tellor la yidhahdo ama TRB la yidhahdo, waxaan furayaa meesha ay ku taalo more. Waxaa ii soo baxay afar network oo kala duwan inuu ku samaysan yahay: Genesis, Polygon, Optimism iyo Arbitrum. Waxaan kaa rabaa afartaa chain uu ku samaysan yahay inaad ii sheegto ka EVM ka iyo ka aan EVM ka ahayn, ina soo raaciso sababta dhinaca commentiga. Waa idin sugayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.